صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أوجدني من عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدمي. حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم. أو
Naamaandhay waa masiibo weeye. Walaalayaalow, arrinkeenna soo laguma mathlo dadkeenna qarbiga jooga oo la yidhaha war waddankiinni aada, oo le maxaa waay intee loo maraa, oo musqilihiisa caadi maahe, oo alaabtan maxaa waaye, oo layd meesha ma jiro maxaa waaye, oo baabuur ku socdo maxaa. War yaa Ilaahay yaqaan. War waxaa weeye, Soomaalida waxay yidhahdaan waxayna badeen waxayna bareen baa nooga daran. War adeerow gacay haba aadine, waxaan oo mukra naga dhaaf, ka badaa dadkii kale ha fidnayn. Luqadan ciidda ka badan aad ku hadlaysid haddaa naga daysa ka waran, haba aadine intaanoo fidno ah oo aad wadid, oo intan ma laga isticmaale, oo tan laguma socdee, oo ciid waaye, oo qoyaan baa yaalle, oo diqsi baa jooge, kaannaka khuliqta min khalqin aakhar, meel kale in lagaa abuuray oo kale. Waxaasina waaqic maaha walaalayaalow. Markaan saa leeyahana diidi maayo, waxaad barataa waa baaska dadka intay muddo joogeen waxyaabaha qaarkood ay aad u taabteen, diidi maayo, wax waaqaca weeye. Markaan saa leeyahay anigu dad ka mid baanahay dadka ay dhibaatadaasi taabanayso, inaan in badan intaan isku dayay inaan dhulkii tago ay naftaydu waxyaabo qaarkood ay dhibsatay, waxaan shaki lahayn, laakiin waa laga gudbi karaa, waa wax ayaama ah. Ujeeddada aan leeyahay saas weeye. Marka waxaan uladan leeyahay innaga dadkeenna laga kari la'yahay dhulkoodii ku noqda waa dadkeenna aan halakana diintooda ku haysan karin, oo ilmahoodii ama iyagii ay xalaalaysteen xaaraantii iyo gaar ahaan zinadii mowqifka ay ka joogaan, iyo khamradii iyo waxyaabihii maandooriyayaalka ahaa, iyo heesihii iyo muusikadii iyo caynka. Waxaaba la hayaa dad maanta weliba calan diin ahaaneed ay dhici karta inay u taagaan oo yidhaahdaan war waxaani waa bannaantahay, dadka ha dhibinina, dadka ha dhibinina. Walaalayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan oo Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay aynu ka wada cabsanno, ma Ilaahay aayaddiisii oo la sheego iyo qowlkii Nebi Maxamed oo la sheego oo aan dadka diinta u sheegno miyaa dhibid ah, mase waa naseexa sidii Saxiixulmuslim uu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa. Qiila liman yaa rasuula Allah? Lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Walaalayaalow, diintii Nebi Maxamed uu sidaa nagu yidhi nasiixay Ilaahay u tahay, oo kitaabkiisay u tahay, oo rasuulkiisay u tahay, oo hogaamiyeyaalka muslimiinta oo dhan bay u tahay, oo dadka guud ahaaneed oo qof kastoo fardi oo muslina bay u tahay. Diintii sidaas ahayd markii aynu sheegno oo iyada oo sax ah oo waxba lagu darin la sheego, walaalayaalow, dadkii miyaynu dhibnay mase waynu u naseexayn? Haddii dembigii ina ka batay oo xumaanteennii meel kasta gaartay, War ugu yaraan ma waysan ina ku habboonayn inaynu nidhaahno war xumaan baanu ka buuxnayo halkaa u joognaa, laakiin diintii saasay leedahay, diintii saxdahayd waa saas, laakiin annagu xumaan baa halkaa ka joognaa. Marka ma waxaynu yeelaynaa inaynu xumaan ka buuxsannay awgeed baynu aayaadkii Ilaahay hafraynaa oo goganaynaa oo hadba dhinac gaarsiinaynaa? Taasina waa dembi kale oo waxaa dhici karta inaynu soo gallo waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yuflixuun, inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Waxaa been abuurta waxaan Ilaahay rumaysnayn. War dembigeenna awal xumaan iyo zino iyo tuugo iyo been iyo khamray ahayde, haddaynu aayaadkii ku been abuuranno waxaynu noqonaynaa kuwa la leeyahay Ilaahayba ma rumaysna. Walaalayaalow, waxba waxbay dhaamaane, yaynaan erayada qaarkood yaynaan odhan. Oo rasuulku wuxuu yidhi xadiis Bukhaari iyo khayrkiisba ku yaalla, ina arajula la yaquulu kalimatan laa yulqii biha baala yahwi biha fii naari jahannama 70 khariifa. Qofku kelimad buu iska yidhaahdaa aan wax weyn la ahayn oo iska tuuro, laakiin maalinta qiyaamo la yimaado naarta intii iridka lagaga tuuro, madax madax intii loogu tuuro, 70 sanuu hoos u socdaa. Haddii la soo celiyo, waxaad og tihiin yani cilmiga maanta aynu naqaano fisigiska iyo wax kasta markaynu ogaano, shaygu markii sidaa loo tuuro oo uu hoos u cararayo iyo markuu kor u soo baxayo, sbiidkiisa ama xawaarihiisa wuxuu badan yahay markuu hoos u socdo. Marka hadduu 70 sano hoos u socday, calculationkiisa inuu gadaal dib u soo noqdaa haddaan habeen lagu waarin hoos, 70 sano hadduu naarta hoos ugu socday, 70 sano kor uma soo socon karee, laban laab ama saddex laab ama cadad aad ka badan buu kor ugu soo soconaya. Laakiin haddiibaba aan soo yarayno oo la yidhaahno labada xawaare waa isla eg yihiin, 70 kale uu kor u soo socdo, hal kelimad oo yar oo 140 sano aa naar ugu jirtay sii socod iyo soo socod ka war, waa inta ugu yar. Marka walaalayaalow, dadka marmarka qaarkood aayaadka Ilaahay haghagaya oo ereyada noocaasa iska tuuraya, walaalayaalow dhammaanteen aynu Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay iyo aayaadkiisa aynu ammaan gelinno ugu yaraan, ugu yaraan haddaynaan wax kale awoodin, yaynaan arrinka aayaadka Ilaahay aad ugu degdegin inaynu wax aysan ahayn ka sheegno oo ku nidhaahno. Marka taasi xaqiiqa iga naseexo weeye, naftaydaan ugu naseexaynaya, qof gaarana ulama danlihi, naftayda iyo naf kasta oo muslimaan ugu naseexaynayaa inaan shaydaan ina ka qaalib noqon oo uusan ina gaarsiin markuu xumaan oo dhan ina ka dhargiyey inaynu Ilaahay iyo aayaadkiisa ku been abuuranno, aynu iska ilaalinno. Ayib, marka rasuulku wuxuu sii sheegay arrinkaa xadiiska isagoo sii socda, qolaa waxay degayaan buur bay soo degayaan, markaasay iyagoo iska degan, yacni dadka waxaa xalaalaystay waxaa ku dhici doona, iyaga ka midabaa meel soo degaya iyagoo buurtoodii degan oo halkoodii fuushan oo danahooda dirsaday oo dad masaakiin iyo intay u yimaadeen yidhi berri xoola naga soo doonta, berri baan waxaysiin doonaa, oo belaba aysan agtooda joogin oo isla waa barwaaqaysantihiin, baa habeenkii buurtiina lala duminaya, dhulkiina lala jaraya, habeenkii baa Ilaahay bela ku miraya, cadaab ku miraya. Dadka noocaa gaaray saasaa ku dhici doonta. Qolo kale oo iyaga aan ag deganayn oo buurtaa jooginna iyagana waa la bedelayaa, kuwan waa la baabi'iyey oo geeri baa ku wada dhacday. Kuwo kalena oo iyaga meelo kale joogana midabkoodii baa la bedelayaa, bani aadamnimada ahayd oo Ilaahay karaameeyey oo doofaar iyo daayeeraa laga dhigayaa, ilaa qiyaamana saasay ahaanaya, oo iyaguna dhaqankaa ku dhaqanta iyo wixii dhex joogay saasaa ku dhacaysa iyagana. Arrinkaas xadiiska isaga ahi xadiis aad iyo aad u culus weeye. Waxay arrintaasi daliil u tahay oo la mid tahay midda la inoo ka sheekeeyo oo Qur'aanku marka uu ka warramayo dadkii hore oo midabkooda la bedelay. Yuhuud baa wax midabkooda la bedelay oo Ilaahay uu bedelay ay ka jiraan. Oo sidee yuhuud loo bedelay? Arrintan isla mawduucan baa Ilaahay ku bedelay, oo markii la yidhi maalinta sabtida ha kalluumaysanina bay xeelaysteen, sida inagu zinada magaceedii hadda loo bedelay oo zinadii loogu bedelay fun. Ma arkaysaa? Luqadda Ingiriiska entertainment baa lagu yidhaahdaa. Entertainmentina macnaheeda waxa weeyaan relaxation weeye, qofka oo loo raaxeeyo oo jirkiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigiisa loo raaxeeyo weeye macnaheedu. Waxaana loogu raaxaynayaa hees loo tumo iyo muusiq loo garaaco iyo gabdho uu la tunto iyo biyo kulule uu cabo, howlahaasoo dhan oo isku tegey baa raaxayn la yidhaahdaa. Marka meeshii ay khamro ka ahayd oo zine ka ahayd oo hees malcuuna ka ahayd, raaxayn baa loo bedelay. Halakanna fan baa loo bedelay, tumashaa loo bedelay, maaweelin baa loo bedelay. Macnihii oo dhan waynu ka qaadnay. Khamradii caanaha cad baaba loo bixiyey ama caanaha madow. Sheekadii oo dhan baa la bedelay, magacantii baynu bedelay.
Marka iyaguna sidaasay u bedeleen yuhuud. Markay saa u bedeleen oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi الsabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kanuu yafsiquun waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacalahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can الsuu وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Way xeelaysteen qoladaas. Taariikhdoodu waxay ahayd, waxay degganaayeen, waxay ahaayeen dabato ama waxay ahaayeen kalluumaysato badda ag deggan, baddhac bay ahaayeen, badday dhinac yaalleen, xeebtay degganaayeen, noloshoodu saasay ku dhisnayd. 6da maalmoodoo kale saa roobtaan u kalluumaysta oo baddiinna u aado, waxaa rabtaan ka qabsada. Maalinta sabtida ahoo maalinta ciiddiinna ahoo yowmu sayid idinka idiin ah, sayidul ayaam idiin ah, maalinkaa ha kalluumaysanina. Maalinkiibaa Ilaahay ku imtixaamo, kalluunkiibaa laga yareeyey. Bal waxay sameeyaan in la arko. War kalluunkii maalintaa unbuu maqan yahay, inta maalmoodoo kalena maalintaa unbuu joogaa, inta maalmoodoo kalena waa maqan yahay, see baynu yeellaa? Wadaadadoodii baa loo tegey hadda kitaabka u bedeli jiray oo aayaadka u bedeli jiray. Waxay yidhaahdeen hog weyn ha la qodo oo berked camaloo kaleeta ah, kalluunku ha ku soo dhaco maalinta sabtida ah. Galabtii markay biyuhu caariyaan oo gadaal u noqdaan, biyihii waa caariyeen, kalluunkiina meesha kama bixi karo. Maalinta dambo axaddaa baynu kalluunkeenna iska faganaayo, iska guranaayo, iska cunaayo, iska maaxsanaa. Hawsheennu waa taa. Ma aynu taaban maalin sabtiya, ma ogino, indheheennuna ma arag, dhegaheennuna ma maqal, gacanteennuna ma gaarin. Maalin sabtiya wax ma inaan cunin. Maalin axada hoggeennii oo noo buuxana waynu ka dheregnay. Qolaa soo baxeen kaleo waxaa la yidhi: war arrinkaasi ma wuusan ahayn khayaano aynu Ilaahay khayaanayno, macnihii aynu beddelayno? Shaqada dhan maalintii sabtidaynu qabannay oo god baynu u qodnay, isku hawlo aynaan horay u qaban jirin baynu dhex gallay, ka warrama. Mayay yidhaahdeen, may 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 may. Culubay ka warrama. Hor warkeed sax baad ku taagan tihiin. Kanna leh maalintii sabtidaad wax qabateenoo nanahayaaya, ka warrama. Wadaad xuma weeye, warkiisa ha dhegaysanina, beenlo weeye. Halkaasay iyagana ku jawaabeen. Wadaadadii muctabarka aha saasay yidhaahdeen. Halkaasaa la isugu dhaqaaqay. Qola saddexaad baa soo baxday oo waxay qolaa soo baxday, waxay yidhaahdeen: annagu Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, war Ilaahay ka cabsada, war arrintaa ka jooga, war waa qalad waxaad ku jirtaan, mel annagu beri baanu ka nahay, idinkana waa idinka waaninaynaa. Waa wadaad xumaa la yidhi, waa la cayriyey qoladaas. Qolo kaloo saddexaad baa soo baxday, waxay yidhaahdeen: war annagu haddii Ilaahay waxay la xarimay qoladaas ay ku tallaabsadeen, maxaa idinku u daba joogtaan? Ma iyagaa laydin raaciyey? Aamusa oo magaaladiinna gees ka gala, iyagaa Alla halaagayaay. Markaasay yidhaahdeen: may, magaaladeenna gees ka geli mayno, waajib baana saaran inaanu dadka ku qaylino weeye, u sheegno oo nidhaahno waxaanu waa xaaraam. Waa wareey, war been baa lagu socdaaye inaan idhaahno weeye. Annaga waajibkaasaana saaran. Laba sababood buu noo saaran yahay: dadka aanu u digayno kama aanu quusan oo lacallahum yarjicuun, oo qaar baa lacallahum yattaquun, inay cabsadaan baa dhici karta qaarkood. Laba, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala litakuuna macdiratan, Ilaahay inaysan hadhowto odhan Ilaahu nalooma digin, oo ay diintu gaarto awgeed oo digitaanku gaaro, iyadana waa mas-uuliyad kaloona saaran. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay halmaameen oo diideen oo dhagaha furaysteen baanu waxaanu ku soo dejinnay cadaab, waxaanuna nabadgelinnay nimankii digayey oo qaylinayey oo saas marada u walfinayey, kuwaas baanu nabadgelinnay, kuwii xumaanta ku dhacayna waa cadaabnay. Qoladii saddexaad oo lahayd war annagu waxaana cuni mayno, kuna qaylin mayno, cidna u digi maynona, Qur'aanku ma soo qaadin. Siday u aamuseen baa Ilaahayna uga aamusay, hadalkooda lama sheegin. Culummadu waxay isku khilaafsan yihiin, iyagiina waa la halaago, meel daran iyo reer muskood baa Alla u dhigay, iyo waa la iska nabadgeliyey, laakiin sharaf lagu xuso oo magacooda loo sheego ma laha, maadaama ay naftoodiina nabadgeliyeen, cid kalena aysan u digin, iyagiina si gaar ahaaneedoo baa loo nabadgeliyey, waxna lagama sheeginoo sharaf ma leh oo magac iyo munad lagu sheego oo la ammaano ma mutaysana, waa la iskaga aamusay. Dadku maanta sidaa weeye. Qoladii marka sidaa yeeshay yuhuud bay ahaayeen, Aadam carruurtiisii weeye. Yuhuud weliba waxaa kaloo ay yihiin dadkii Ilaahay khalqiga oo dhan uu ka fadilay wakhtigoodii, rusushii Ilaahay oo dhan badankeedii dadka laga soo saaray weeye. Iyaga intaa Ilaahay midna kuma ilaalina, markay xaqii ka leexdeen waa la bedelay. Xadiiskaa saxiixa ahi wuxuu tusayaa ummatu Muxamed qaar ka mid ah in sidaa loo bedeli doono oo daayero iyo doofaarro laga dhigi doono. Wuxuu yidhi isaga oo ka hadlaaya Qurdubi masaladaa isagoo fasiraya, wuxuu yidhi waxaanu u malaynaynaa arrin yaab le buu yidhido, Dadkan waa la bedelayaa, macnaheedu waxa weeye dhaqankoodaa la bedelayaa miya? Ibn Alcarabi baa yidhi isagoo ka warramaya, Ibn Alcarabi wuxuu yidhi: yaxtamilu alxaqiiqata kamaa waqaca lilumami asaalifa. Waxaa dhici karta sidii ummadihii hore ummaddaanna in loo bedelo oo runrun doofaar iyo daayeer looga dhigo. Wayaxtamilu an yakuuna kinaayatan can tabaduli akhlaaqihim. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay inaan daayeer run iyo doofaar runa aan laga dhigayne, akhlaaqdoodaa sidii wax doofaar iyo daayeer oo kale unbay u dhaqmaayaan. Oo doofaarka maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa? Maxay mahmaadii ii sheega Soomaalidu inoo oran jiray? Si fiican u dhe sheekh. Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay. Macnaheedu waxa weeye calaamaadkii doofaarka lagu yaqaanay oo ficil la'aantaha unbaa lagu arkay. Gabadhiisiiba hortiisa lagu fuulaya, saasuu u fiirinaya, wuxuu leeyahay, anigana gabar kale ii raadiye. Maba dhaqaaqayaba. Xaaskiisii baa hortiisa nin ku wataa, qiiroonba maayo, fariba u nuuxsan mayso. Ma arkaysa? Walaashiis baa qaawanoo dadka hortumaysa, caynkaa leh, moodalka ku jirta iyo faashanka oo adduunka ka gees ka gees habeenkii laga daawanaya, wuuna yaqaanaa, wuuba ku faani, wuxuu leeyahay walaashii maaragta lacag badan gabdhaho dhan iyadaa ugu qurux badan. Saas u hadli, raggu waa hor iman, cid aan aqoon buuba isu sheegi. Doofaarkii oo runa dhaqankiisii unbuu la iman. Waa doofaar bani aadam afkiisa ku hadlaaya. Sida daayeerkii bay u qaawan yihiin oo dabadooda u cas tahay ama u madowda. Ma arkaysa? Habkaasay u dhaqmayaan. Ama si runruna baa doofaar iyo daayeer loogu ekaysiin. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Albaari sharxi Saxiix Albukhaari markuu marayey waa uu tacliiqiyey sheekhaanoo wuxuu yidhi: waalwalu alyaqu bisiyaaq. Maba ahaba in doofaarkii sidooda ay u dhaqmayaan oo keliya waxaa ku habboon oo sida runtaahi waxay tahay doofaar runruna baaba laga dhigi iyo daayeer runruna baaba loo bedeli. Labada kaa tiraahdaana waa hooga iyo ba, mid qurux badan laguma arko walaalayaal. Ma arkaysaa? Heerkaasaa dadka loo bedelayaa marka ay macnuhu isbedelaan. Ibn Alcarabi wuxuu yidhi isagoo masalada wada: huwa aslun fi ana alaxkaama inama tatacallaqu bimacaani alasmaa'i la bialqaabiha, raddan cala man xamalahu cala allafd. Wuxuu yidhi taasina waxay tusaysaa arrinka dadku erayada oo la bedelo inuusan xaqiiqadii bedelayn sida dadka qaarkood ay u isticmaalaan, oo ereygii khamre ahaa haddii caano loo bixiyo khamradeedii unbay ahaan, haddii fan lagu magacaabo iyo tumasho iyo magacan kale loo bedelo weli waa zinadeedii, haddii gabadha qaawan oo ma arkaysaa caynkaa loo bedelo la yidhaha waa hidiya dhaqan baanu u lahaan jiray, hidiya dhaqan magaceeda qaadan maysee qaawanaan weeye, inay xijaab la'aan tahay baa sharci ah, tii xukunkeedii unbaa weligeed jiraya Ilahay agtiisa. Ma garanaysaa? Marka masaladaasi iyaduna halkaas bay iman doontahay inaynu xogogaal u ahaano, waa lagama maarmaan. Aniga oo dareensan wakhtiguna inuu socdo, mawduucaanina inuu aad xasaas u yahay, bal dhowr arrimood oo kaleoo dhinaca kalena aan idinku maaweeliyo. Waxaan jeclahay arrimaha kaleo halkan aan ku hayo inay baxfi cilmiya noqdaan oo dadku sidooda u qaato oo aanan akhriyi karin meeshan iyada ah, laakiin waa macno qiyaamadii oo runa wixii aynu ka warramaynay oo ina ku soo baxay weeye. Dhulkaa lala goynayaa oo lala halaagayaa qiso ka mid ah baan halakan idinka tusayaa. Intaas oo safxadood oo warqada halakan ku qoranay waxay ka sheekaynaysaa qisadii dhowaan ka dhacday dalka Turkiya. Dowla islaamiya meeshii ugu dambaysay weeye, dowladdii islaamka ee 1925kii 26kii dhacday, ee maanta laga joogo wax 60 sano 70 sano aan weli dhammayn laga joogo. Dowladdaa isagaahi waagay dhacday ayaama ka hor, dhowr bilood ka hor wixii ku dhacay waa la socotaan. Dhulgariirka taariikhda adduunka la sijilo kii ugu weynaa baa ka dhacay. Ha ka dhaco oo khasaarada intaa la ega ha ku dhacaane, qisadaani arrin kale oo siyaado ah bay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa habeenka dhulgariirkaasi dhici doonay daqiiqada ka hor, ciidan meel isugu yimi badda dhinaceeda meel ah, oo ma arkaysaa sidii qoladii Yuhuudda badda dhinaceeda iyagoo jooga oo tumasho u tegey, oo ciidan graduationkiisa uu ku jiro, ciidan tababar u dhammaaday, qaarna darajooyin sare la siinaayey oo ma arkaysaa ay qalin jabinayeen, ciidamo niman kale oo garaado sare haystayna ay habeenka iyaga ah retire noqonayeen ama ay ciidanka ka fariisanayeen. Tumasho weyn oo la isugu yimid oo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo dowladaha adduunka maanta fasaadka hogaamiya ay odayaal ka ahaayeen, ciidamadooda ay fadhiyeen. Graduationka markii la joogay iyadoo lagu ciyaarayo Qur'aanka, in mid la yirid waxay ku magacaabaan senior officer oo ah sarkaal xigeen nin ah baa waxaa la yidhi iyadoo lagu ciyaarayo bal akhri Qur'aanka. Markaasuu aayaad Qur'aan akhriyey. Markaasaa nin kale oo sarkaal intuu soo qabtay Qur'aanka dhulka ku dhuftay oo yidhi Ilaaha la sheegaya hadduu wax u qaban karo wax u qabto.
Markaasaa waxaa lagu tuuray meeshii gabdhaha cayaarta tumayey ay saa u tuurayeen baa lagu sayriyey kitaabkii iyo aayaadkii Qur'aanka, musxafkii baa lagu tuuray. Isla daqiiqadii bay dhacday cadaabka aad maqasheen oo kumayaal ummada halaagay oo aad xogogaal u tihiin. Isla daqiiqadii bay dhacday. Kooxdii iyaga ahayd iyo meeshay ku yaalleenna maalinta joornaalkaasi soo baxay ilaa markaa lama hayn dhulka meeshay kaga oolaayeen, lama garan, biyaa wada qariyey meeshoodii iyada ahayd. Waxaas waa macluumaad war anigu aan wato ma aha, macluumaadkaas internetka ay ka soo bixiyey waa kuwa iyaguna. Waxaan hadda ka sheekaynayno dhulka lala goynayaa inaan weli sii sugnoo niraano meelo fog bay jiraan ma aha. Dowla islaamiya meeshii ugu dambaysay, dowladdii ugu weynayd oo 300 sano islaamka magaciisa waday, waa kuwaa taariikhdooda dhulka lala gooyey. Maxaad sugaysaan marka haddii kuwaa lala gooyey? Muxuu yidhi nin baa la yidhi, maxaa nin baa la yidhi, weligaa badan ma aragtay? Waa bahalahan yaryarkoo badda maraa, huurina waa la yidhahdaa. Kam shufnaa maraakiban macadallah huuri kulahaa. Ninba saas ugu jawaabay, war annagu meeqaanu doonya waaweyn baanu aragnay, adna ma huuri baad noo soo celinaysaa, ma aragtay? Haddii kuwaa la halaagay, kuwa aan dowla islaamiya madax ka ahaan jirin iyagu waxay ku damayn doonaan iyagaa ka warqaba. Ayib, taasi waa dhinac. Macluumaadka kale oo halkan aan rabo inaan ka soo jeediyo oo iyaguna qoraalkaahi waxa weeye, macluumaadka halkan yaal oo aad u fara badan kulli waxay ka warramayaan daraagga iyo howlihiisa. Tani waa hawl kale oo mawduuca aynu ka warramaynay ah oo khalqigu maanta daraag meesha uu la marayo bay ka sheekaynaysaa. Adduunka oo dhan macluumaadka lagaga warramayo weeye. Ma aha Soomaaliya oo keliya, ma aha Maraykanka oo keliya, ma aha Asia, waa adduunka iyo sigaarka iyo khamrada iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabahan toxica la yidhaahdo ama mukhaadaraadka maandooriyaalka la yidhaahdo, khalqiga waxa ay ku sameeyaan. Nambariska aad arkaysaan ilaa 34 milyan dad gaaraya baa maanta AIDS qaba ama u dhintay. Dadka maanta AIDS-ka qabaa cadadkoodu intaasay gaaraysaa. Sanadkii 98-dii ee lasoo dhaafay ilaa 6 milyan dad gaaraya buu ku dhacay AIDS-ku. Qofkuu ku dhaco noloshiisana waxaa loo qabtaa ugu badnaan 10 sano. Maalin kasta ilaa 16,000 oo ilmo yaryar ah oo hadda dhashay buu ku dhacaa AIDS-ku. Waa howlaha aynu ka warramayno meeshaa ka socda, inaynu xoggaal u noqonno waa lagama maarmaan. Tirooyinka Afrika calool xanuun weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. In la xusana laga yaabo inaysan meeshaan oo kale ku fiicnayn, ma garanaysaa? Ilaa number madaxu idinla ciroobayo baa laga sheekaynaya. Walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa waxyaabahan inaanan akhriyin ee dadku ay iyagu iskood u qaataan ee macluumaadkaas ama haddeere weli internetka ku jiraan kala soo baxaan ama kuwaan sawirtaan oo macluumaadkan aynu xaqaa'iq u qaadanno. Arrinta ila cajaa'ibka muhiimka ahi waxa weeye, sigaarka ummadda heerkaa gaarsiiyey iyo nikotiinka ku jira iyo masaa'ibta uu wato, dowladaha qarbiga waxay ula dagaalameen si aan la arag oo la maqal. Canaawiintan oo kale ay ka sameeyeen. Canaawiintan macnaheedu waxa weeyaan sigaar ha cabbin, dadka jooji sigaarka sida ugu dhaqsaha badan oo aad ku joojin kartid. Ma arkaysa? Ha ku cabbin sigaar dad aan sigaar cabbin agtooda, sigaar ha ku cabbin. Haddaadan sigaar ka cabbin hadda, ha isku dayin inaad cabtid sigaar kale mar kale, ha bilaabin hadda. Canaawiintaasoo dhan waxay u samaynayaan, wayna ku habboon yihiin inay sameeyaan. Dadkoodii bay ka joojinayaan, way u diidan yihiin, wayna ku fiican tahay inay yeelaan. Dadka maantay yani nambar ahaan haddii la fiiriyo Maraykanka iyo dadka ugu sigaar cab badan bay ku jiraan. Waxaa maanta sigaar Maraykanka ka caba rag iyo dumar marka la isku daro wax ka badan 11 milyan oo qof. Calool xanuun weeye. Naagaha sigaarka cabba dalka Maraykanka keliya waxay gaarayaan wax ka badan 22 milyan. Ragga sigaarka cabbaana wuxuu ka badan yahay 27 milyan. Iyagoo sidaasa adduunka kale marka loo eego waa ka yar yihiin percent ahaan, maxaa yeelay dadkoodabaa dee 300 milyan ku socda. Percentiga adduunka kale waa ka yar yihiin. Maanta ma jirto diyaarad ka mida diyaaradaha qarbiga oo korkeeda sigaar lagu cabbi karaa, ama 20 saac flight ha soconayso ama hal saac flight ha soconayso, lama ogola. Waddamada ugu horreeyey oo mamnuucay sigaarka Canada ka mid ah. Air Canada taariikhda iigu horreysay 93-kii, 92-kii markaan raacay diyaar sigaar laguma cabbi jirin. Maantana dowladaha islaamka sheegta diyaaradahooda oo adduunkii kale oo dhan hal la joojiyo, qayb sigaarka lagu cabbo iyo qayb aan lagu cabbi karin baa jirta. Dowladihii qarbiga ee gaalada ahana lagumaba cabbi kara, mamnuuc weeye. Dhowr iyo 20 saacadood diyaaradda igala duushay, maxaan ku idhahdaa, Toronto Oo dabeetana maxaan ku idhaahdaa martay Maraykanka darafka ugu dambeeya Los Angeles, oo dabeetana Auckland New Zealand ka degtay, oo dabeetana Melbourne Australia igala degtay, oo wax ka badan 27 saacadood aan saaraa, haba yaraatee xabad sigaara laguma cabbin. Bal waxaa la yidhi musqulaha haddaa ku cabtaan qalab detectorisa baa jooga oo idin qabanaya, qaraamo adagna waa laydinku xukumaya, kuma cabbi kartaan. Marka nin 27 saacadood diyaaraddaa saaray oo aan sigaar cabbin waaba iska dayn, wuu ku qasban yahay. Hadduu 27-ka saac u dhammaan walafkiisiiba ka go'ye, waa ka hari. Annagana hal saac gudaheed diyaaradda duulaysa waa lagu cabbaa. Saasaan u kala duwanna. Ma arkaysaa? Gabay nin oday hitriyey waxaa dadka maanta innaga sidaa inoo baabi'inaya toodii suubsaday uu oran lahaa malaha Cabdullaahi Ciise og iyo raggaasa iga xog ogaalsan ereyadii laga tiriyey. Ma garanaysaa? Heerkaasay dadku kaga hadleen mawaaqiftooda waxa ay ka qaateen. Waxaa la yidhi oo la sugayaa, hadalkani wuxuu leeyahay wax ku dhow 500 oo milyan oo qof baa waxaa la sugayaa dhowaan inay u dhintaan sigaarka cabbitaankiisa cudurraday ka qaadeen. U fiirso, macluumaad waaqica oo midba midkooda kale kaaga calool xanuun badan yahay weeye. Walaalayaalow, walaalayaalow, qofkii aan Ilaahay uga baqaynow, sida gaalada aan Ilaahay uga baqaynayn naftooda rabtay inuu nabadgeliso sidiisa yeel. Qofkii Ilaahay uga baqayowna Ilaahay baa kaa xarimay. Marka labadaa dariiq inaa mid martid weeye, ama inaad qof Ilaahay ku xiran tahay oo wixii Ilaahay kaa reebay aa ka hartid, ama inaad Ilaahay iyo adigu kala xiriir furateen laakiin noloshaada adduunka aad ilaashanaysid. Noloshaada adduunka haddaa ilaashanaysid iyo aadanba muslim ahaana iska da. Noloshaadii baan kula talinaynaa hadda. Kaan muslimnimo rabinow oo faraha ka qaadayow, walaalow, annagu noloshaada weli rajaannu ka qabnaa. Maxaa yeelay qof bani aadama baa tahay, bani aadamkuna ixtiraam buu mudan yahay, in la ixtiraam buu mudan yahay. Saasaan kuula hadlaynaa, waxaan leenahay walaalow warkaa iska jooji oo ka har arrintaa iyada ah. Marka dadka maanta adduunka meelaha ugu badan oo laga cabo oo maxaan ku dhahay sigaarka iyo aidisku intuba ay ugu badan yihiin Afrika ugu badan maanta. Cid ka hadlaysa oo ka joojinaysana male bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Waddamada ugu badan saxaara, waddamada muslimka maanta laga warramaya. Waataan shalay ka sheekaynayay aidiska iyo waxyaabuhu la yimid. Waxaan joogay nin Soomaaliya oo intuu aidis u dhintay ninkii qaraabo u xigay oo abtigiisa ahaa uu u iman waayey, oo waxaan joogay qof salaada ku tukada masaajidkii laga waayey oo dadkii oo dhan ka carareen, oo waxaan joogay markii dambe in la yidhaa war naga fogeeya oo bal un qaada oo meelaha qabriga un geeya. Waxaan joogay markii dambe nin inuu yidhi, nin wadaadoo ordaayo oo qaylinaya oo le war Ilaahay ka cabsado maydka meesha ka qaada, war Ilaahay ka cabsada isagoo leh. Baan anigu imid oo waxaan waaye intuu ii yeeray wuxuu yidhi war niyow sheekhow kaalay. Markaasaan waayahay ina wadi aniga iyo adiga iyo aynu soo isla soo aasne. Markaasuu yidhi may anigu mashquul baan ahay sheekhow, idinku Ilaahay ka cabsadoo qaada. Oo dadkoo dhan Ilaahay ka cabsada adigana ma rabtid inaad qofkaa raacdid. Dadkii baan raacay, maydkii baan wax ka aasnay. Waxaan ku idhi walaalayaalow, ninkan anigu maanta u digi maayo, walaalkeena dhimaye wixii Ilaahay uu kala kulmi lahaa. Hadduu yani masaladu aidis keliya ma ahayna, inuu islaamka diiday baa la socotay oo asalka xumaanta weyn ahayd, wuxuu ahaaba isagu tegiye. Hadduu walaalnimo iyo islaamnimo ku dhintayna oo aidisku u raacayna dhimay, hadduu aidis iyo gaalnimo iskula dhintayna teg. Isaga ma aha waxaynu ka hadlaynaa. Waxaan u digaynaa waa dadkeenna maanta adduunka joogo haalakan raafraafinayo weli socda. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno, war maanta aynu howlaha iyaga a joojinno. Waataan shalayna ka warramayey oo aan lahaa ha la joojiyo maxaan ku idhahdaa yani waxyaabaha guurka iyo marka la guursanayo qof aan caafimaadkiisa soo taxqiijin oo warqad caafimaad wadan yaan la guursanin dadka guurka hadda raadinayo. Waataan shalayna lahaa. Halkan waxaa ku yaalla ixsaa'iyaad fara badan dadka sigaarka caba, dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka, barsentiga adduunka intay ka yihiin. Waxaa ku qoran sigaarka oo la cabo inta lacag u khasaarinayo baa ku qoran. Waxaa ku qoran warqado dhan oo ka warramaya sigaarka iyo masaa'ibta uu leeyahay iyo aidis inuu ku dambeeyo. Inta waxaa isla socda aidiska iyo sigaarka iyo zinada iyo muusiqa, intaas isku reer weeye. Innaga jaad baa siyaado inoola ah. Jaadku maanta waddamada Canada iyo Maraykanka mamnuuc buu ka yahay, qofkii lagu qabto cirkay la aadaysa iyo dhulka hoostiisa. Marka walaalayaalow, anoo aan rabin warka inaan aad u dheereeyo, mawduucani digid buu iga yahay, muxaadaro igama aha oo keliya. Walaalayaalow, digid buu iga yahay iyo inuu noqdo waxay yidhahdaan wake up call, macnaha toosin dadkii oo la toosinaya, isbaraarujin weeye, dadkii oo la leeyahay war ka kaca meesha weeye. Walaalayaalow, aniga taasay iga tahay runtii, naftaydaan kula dardaarmaya oo Ilaahay waafajiyo. Waxaan idinku leeyahay Qaraabada iyo qoyska iyo intii warkaygu gaaraan kula dardaarmaya. Walaalahay muslimiina oo aan jeclahay oo hor fadhiya baan kula dardaarmaya. Gabdhaha xijaaban baan kula dardaarmaya. Ragga culammada baan kula dardaarmaya. Walaalahayga kale muslimiinta ee Soomaalida baan kula dardaarmaya. Qof tukada, qof aan tukan, qof wadaada, midaan ahayn. Walaalayaalo, waa iga dardaaran ereygaasi. Waxa weeye nina yuu hadhow ooyin goortala abaajiday. Wuxuu yidhi wadaadkaas, aan waa aamusayahay, nina yuu hadhow ooyin goortala abaajiday. Walaalayaalow, maalin aan talo waxba ka qabasho lahayn baa qofkii aidis qabaa, baa qofkii diin la'aan ku dhintay, baa qofkii sidaani ku dhacday, boohinta maalintaasi macno tari mayso. Walaalayaalow, haddeeraynu isqaban karraa oo caafimaad weli qabnaa oo inteenna badan ay meel fiican joogaan. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka cabsanno oo macluumaadkan aynu si run ah aynu isugu taagno oo aynu ilmaheenna iyo xaasaskeenna iyo dadkeenna iyo guryaheenna waxaan aynu ka tahirno. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazahu llah khayran. Allaha ka abaalmariyo Sheekh Aadan Moxamed Ciise muxaadaradaasi qayimka ah ee sheekhu uu noo soo jeediyey, islamarkaana ka hadlaysay arrimaha haatan ugu dhibka badan ee mujtamaca Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gudihii dalka iyo dibaddaba faraha kulul ku haya ee ah maandooriyaha iyo waxa la xidhiidha. Hadduu Eebba idmo, iminka waxaan u gudageli doonaa dhinacii su'aalaha. Ee su-aasha ugu horeysa, iyadoo aan dhowr su'aalood oo isku mid a isku soo darayo, waxa ay leedahay: Shiikhow, waxaad ka hadashay mukhaadaraadka si guud ahaaneed, laakiin Soomaalida waxa aad u khuseeya waa qaadka, oo xitaa haatan rag iyo dumarba hawshii lagu wada jiro. Marka waxaa dhacda in dad badan marka aanu arrinka uga nasteexayno ay islamarkiiba na hor keenaan arrin odhanaysa: ma jirtaa aayad ama xadiis uu ku cad yahay in laga helo lafdiga qaad waa xaaraan? Marka waxaan jeclaan lahayn inaad wax noo yara iftiimiso si aan ama daliil cad oo aan uga hortegi karno meel aan ka keenno.
Bismi illaah. Waxaa dhici karta su'aalahaasoo dhan, walaalayaal, ama qof gadaal ka yimi inuu soo qorayo muxaadarada meel dhow kaga soo xirmay, ama intii aan muxaadaradu aysan arrimaha ka hadlin qof qoray inuu yahay. Laakiin ama anigu midda saddexaadna waxa weeye anigu inaan mooday inaan sheegay oo aan qaldanahay. Saddexdaa midkood un weeye. Marka hadduu qofku gadaal ka yimid ama horay ka soo qorayna, mawduucii tegey bay ku jirtaa. Haddaanan sheeginoo anigu aan si ila noqotayna, waa fiicnaan lahayd inaan mar kale baraarujiyo, laakiin inaan sheegay baan u haystay. Masalada ku saabsan maxaa xusaya kelimadda la yidhaahda qaad, spelling-keedana waa la isku khilaafsan yahay, maqaaf iyo laba a iyo daalba, mase waa qad iyo meel daran alla kuu dhig midka aan odhan jiray, mase yani iyada lafteeda spelling-keeda laiskuma wada waafaqsan calaa kulli xaal, mase waa jaad oo maba ahba qaafka iyo wixii la mida. Haddii innagiiba aynu isku khilaafsanahay, erey walba aynu isku khilaafsanahay, haddaynu Qur-aanka ka raadino, dad waalamsa u ekaan mayno lafteennu. Haddayna innagiiba xataa isku luuqad u ahayn, Qur'aankan ma waxaan rabnaa luuqadii lagu hadlayo wixii bi yidhaahdaba inuu ku yaallo miyaynu rabnaa? Qur-aanka waynu dulmaynaa markaa, runtii meel ciyaaraynu ka dhiganaynaa. Laakiin Qur'aanku wuxuu ka hadlay qawaacid iyo mawaasiin buu ka hadlay, waana midii aan sheegay. Waxaana aad u saamaynaysay wax kasta oo maandooriye ahi waa xaaraam, waataynu maanta o dhan ka hadlaynay. Alkhamru maa khaamara alcaqla, hadalkii Cumar bn Alkhadaab waataynu ka hadalnay. Waataynu ka hadalnay khubhiga iyo wixii khabiitha oo ama ma arkaysaa dhinac walba yani khabiiso ah shareecadu say u xarimtay. Waataynu ka hadalnay yani maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha idaacat lmaal ah oo xadiiskeedii waataynu ka hadalnay, in Allaha kariha lakum qiila waqaala wakathratu su'aali wa idaacat lmaal, waataynu ka hadalnay waxyaabahaas. Xadiisku waa tuu ahaa kale laa darara walaa diraar, qaacidada xadiiskaas oo xadiis xasana ah, qaacido cajiiba oo cadiima baa ku jirta. Qofku inuusan isna isdhibin, cid kalena dhib u geysan, dhibba lama ogola. Qaadkuna dhib unbuu ka shaqaynaya, wax fawaa'ida keeni maayo. Inuu inagu badan yahay ama xoolaheennii baabi'iye ama dadkeennu caado ka dhigtay, walaalayaal, xalaal u noqon maayo. Marka haddaynaan iska dhigayn sida qolada shuuciyada ah oo le Ilaaha aad sheegayso itaabsii un maantao dhan faraha meel ku mudmudaysa, markaad tidhaahdi electrigaba ma aragtida waanan ku dhaqantaaye, meelay u dhaqaaqaan garan waaye, haddana itaabsidoodii meelay u socoto garan waaye oo meeshaas ku wareerayaynaan noqonine, aynu qawaacidda shareecada siday u tahay u fahamno. Waana ka baxay, wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaa jira qof ila dhashay oo walaalkay ah, hooyo iyo aabbana ay na wada dhaleen, waxaana qofkaasi googooyey oo balwaddiisu ay noqotay qaad. In badan ayaan wacdiyey, waxna waa iga maqli waayey. Marka maxaa ila gudboon?
Waxaa kula gudboon inaad ku wadid wacdiga iyo waanada. Waxaa kula gudboon inaad dhinac kasta wax ka tustid ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuninayo, dariiqa toosan uu waafajinayo, oo caafimaadkiisa waxa wax u taraya adduunka iyo aakhiradiisa, diintiisa waxa u ilaalinaya, labadaba uu ku dhaqmayo. Hadduu sidaa ugu wadid ku dhinto oo uu waanoobi waayana, hadda adigu walaalnimadaadii baad gudatay iyo Ilaahay dartiis. Marka intaa unbaa kula gudboon, wax kaloo aynu ka samayn karno runtii ma leh.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay, haddii qaadka aan cuno laakiin caqligaygu aanu bedelin oo caqligii uu taam yahay, maxaa uu muskir ku noqonaya aniga oo laga rabaa?
Waa su'aal aad u fiican weeye. Marka waa yahay, waxaad iga nabadgelisaa oo keentaa inuusan idaacatulmaal ahayn oo xoolihii aysan ku baabi'in, inuusan idaacatulwaqti ahayn. Xoolaha dadku aad uma wada fahamsana, qaar baa xataa xoolaha fahamsana. Waxaa dhici karta haddii hadiyad la iigu keeno ka warran oo aanan shilinba weligay ka bixin, wakhtiga ku dhumaya ka warran oo aad ku bixinayso. Wakhtigu waa la su'aalayaa maalinta qiyaame. Afarta su'aalood oo Ilaahay qofna uusan maxkamadda hor mari karin oo gudbi karin ilaa la weydiiyo. Afarta su'aalood badankoodu waxay ku saabsan yihiin cumriga. Badankoodu laba ka midii si toosa bay u tilmaamaysaa. Dhallinyaronimadaadii xaggee baa ku dhammaysa? Wakhtigaagii weeye, wakhtiga xaggee ku dhammaysa? Waxaa lagugu wakhtigaan aan leenahay wakhtigaan dilaya. Dad baa markay intay Turbiya iska cayaaraan, war annagu qamaar lama jeedne, wakhtigaan ku dhammaynayna. Wakhtigaaba laguu qabsanaya, isagii baaba laysku haystaaba. Arrinta ugu weyn weeye. Ma dilaa qaadkii wakhtiga, walaalayaal, mase ma dilo? Cibaado Ilaahay miyuu kugu dhaafiyaa mase xumaan kale? Jawaabtu waa cadda, waadna ogtihiin, waana kuwa walaalahay durbaba ay haaleeyihiin, waad maqlaysaa. Wakhtigaagii buu dilay, xoolahaagii buu dilay, dadkii qaraabada ahaa iyo intaad ama Ilaahay xusi lahayd ama qaraabadaada aawaanin lahayd ama xaaskaaga alla joogi lahayd, qaad baad ku mashquulsan tahay. Cudurrada kale oo uu la yimid oo ay ugu badan tahay in uu marna wakhtigii ku dhaafiyo aad soo jeedo, marna aad huruddo oo ummaddii aad culays ku noqoto oo xoolahaagiina aad baabi'iso, ummaddiina culays aad ku taho, aadan shaqaysanayn oo aad tahay qof ummadda culays ku ah, waa mushkilo kale. Weliba gabdhuhu haddee iyaga mushkilo gaara u sii ah waxa weeye, ninkaasi ninnimadii buuba seegaye. Gabaray, waxaa nin ninnimo seejinaya haweenkao dhan waxaa la rabay ragga qaadka cuna inay dab ku wada daaraanba. Maxaa yeelay haddii ninnimadii la waayo, hadde muxuu ninku naagta kaga duwan yahay oo loo haystaa? Waxaa loo haysta inuu nin ahaa. Haddii ninnimadiina xataa uu waayey, intii kaleo dhan intuu soo dhaafay, carruurtiina uu caqiyey oo xoogaadoodii u cunay, maxaad marka sugaysaa? Marka ma keeni kartaa inaad inuu khabiif inuu yahay oo afkaaga uu dulaynayo, aadan dadka ishortaagi karin oo ilka cadba aadan lahayn, caafimaadkaagii inuu baabi'inaayo, xoolihii inuu baabi'inaayo, wakhtigii inuu dilayo? Arrimahan kale xal u hel waayahaya haddii uusan weli maankaaga doorinayn. Anoo aan weli kaalaba doodin inuu maanka doorinayo in kale oo arrin kale ay tahay, laakiin haddaanba kuu sallimo intaan haddaa boos u soo heshid, markaas igu soo celi su'aashaas. Intaasi hadday sidaas tahay, xaaraam weeye, ka joog. Wallahu aclam.
Su-aasha kale Sheekh Aadan isagaa hadda yaro hormariyey oo ku saabsan waxa ay gabdhuhu leeyihiin ama gabadhu ay leedahay, haddii lacagtii reerka uu ku baabi'iyey qaad, islamarkaana carruurtii uu caqiyey, aanan kari waayey, maxaan samaynayaa? Weliba shiikhu hadda waxa uu yidhi dab baa lagu daaraya. Marka ma arrinta sidaasi mase u tagtaa? Hadalka shuyuukhdana waa la ilaashadaay.
Waa akhuuna si uga jawaabay Sugulle, baaraka Allahu fiih. Waxay ila tahay inuu warkaasi ay tahay gabadhu warkaa ay sheegtay runtii, yani gabadhu iyada unbaa iska soo qortay. Hal nin hadday ka sheekaynayso, inta nin oo arrintaasi haysato oo ku dhacayna waa ogtihiin, inta guri oo maanta inta masiibada inay haysata ay u badan tahayna waa ogtihiin arrintaa. Walaalayaalow, run aynu isu sheegno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Arrintan masiibo layna ku imtixaanay haddaynu Soomaali nahay weeye. Qolo walba Ilaahay masiibada meel buu qayb weyn ka siiyaa. Innaga qaybaha ugu waaweyn oo masaa'ibta layna siiyey qaadkaa ugu horreeya dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaheennii buu baabi'iyey. Ilmihii waxay tarbiyaddii wakhtigaa tarbiyayn lahayd, ama qaad baad cunaysaa, ama isagii baad raadinaysaa, ama cudurkii uu kugu beeray oo hurda'a baad kula jirtaa. Marka goormaa ilma la tarbiyaynayaa, goormaa xaaskii loo sheekaynayaa, goormaa diintii laga shaqaynayaa, goormaa lacag loo soo shaqaynayaa? Intii oo dhan qaad baa halaagay oo halkaa ku dhuftay oo gooyey. Marka ma dab baa lagu daarayaa oo keliga ereyga xarafkaas un macno weyn ma laha eh. Waxa weeye ninkaasi qaadka cuna anigu ma qabo. Ninka qaadka cuna in guriga loo daayo ma qabo. Ama dab ha lagu daaro, ama boliis ha loogu yeero, ama warqad digniina ha loo qoro, ama wadaadda ha loogu yeero, ha ka kaxayaan meesha, sidii la rababa ha la yeele.
Yacni isaga in la dilo la ciqaabo igama aha eh, waxay ila tahay qofka ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye isaga in la toosiyo oo uu isagu hagaago, caafimaadkiisa, reerkiisa, dantiisa, diintiisa u hagaagto bay iga tahay. Hadday gabdhuhu wada saari lahaayeenna raggu qaadka waa iska dayn lahaa. Gabdhuhu iyagaa guriga ku haysta, run haddii la rabo. Hadday gabdhuhu guriga ka saari lahaayeen raggu qaadka waa iska, xaggee bay ku cuni lahaayeen? Guri haweenun bay ku cunayaan intaas. Nin isagoo gaari saaran cunaya 1% ma dhamma. Marka anigu waxaan qabaa gabdhuhu inay saaraan ragga iyaga ah, oo waxay yidhaahdaan aakhiru dawaa'i alkayi bay carabtu yidhaahdaan. Meesha ugu dambaysa oo dawo laga raadiya waa in dab laysa saaro. Dab wixii laga cararaye weeye. Marka ugu dambeeya qofku markuu haaro oo joogi waayo oo wax walba uu isla waayo, wuxuu leeyahay war meeshaan xanuunkeeda hay daayo, dab iga saar, qawwo unbaa dab lagu siin. Marka haddii xal kale haddii la waayey ragga dab ha la saaro. Macnaheedu waxaana weeyaan adiga hadda dab kaloo aad saartay maahay, sida guriga ha laga saaro ragga haddii xal kale la waayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay waa arrin ka baxsan khaarij almawduuca, laakiin lifaa'ida ahaan, markii ugu horreysay ee la dhisay masjidka Baytulmaqdis yaa bilaabay dhismihiisa?
Qur'aanka wixii ku xusan iyo taariikhda qur'aaniga waxaa ka muuqda Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu aaday Falastiin oo uu ka tegey, maxaanku idhaahdaa, reerkiisa, gabadhii Ismaaciil iyo hooyadiisa uga tegey Maka. Laakiin waa dhici karta taariikho kale oo intaa ka sii horreeya inay jiraan, laakiin intaa un baan ka xasuusnay, wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay waxaa jirta fanaaniin badan oo ku wareega dhulalka Soomaalida ay degan tahay ee dibadaha, islamarkaana u sameeya riwaayado iyo heeso iyo wax isugu jira. Arrintu haatan faraha ayay ka sii baxday oo aroosyadii in looga yeero ayay taagan tahay. Weliba waxaan ka markhaati kacayaa buu yidhi in xitaa dadkii ehlidiinka ahaa qaarkood ay dumarkoodii ama carruurahoodii hawshaa ku dhex jiraan. Marka maxaa naseexa oo arrinkaas aad nooga soo jeedinaysaa?
Walaal, waxaan odhan lahaa arrintaasi wax jirta weeye, run weeye. Meel walbana way ka jirtaa, Canada, Maraykanka, Yurub, Australia iyo waddanka gudihiisi intaba way ka jirtaa. Inay xaaraam tahayna dadka kama qarsoona. Xaaraan keliyana weliba ma ahe, waa fasaad. Intaad ummad fasaadinayso na aakhiro waad la leedahay. Waad ogtihiin xadiiska qaybtiisa dambe odhanaysay: man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha walam yunqas min awsaarihim shay'a. Qofka dadka xumaan u jideeya, xumaantaa dembigeeduu leeyahay, wax alla wixii kaga daydana waa leeyahay, xumaantaa intii lagu dhaqmayo oo dhanna dembigeedii waa u soconaya. Marka adigu haddaa 40 sano tumaysay waxaan, intii 40-kaa sano aa wax baraysay iyo intii cajalad kaa duubtay iyo intii moodalkaa kaa qaadatay iyo intii gobolo aa geysay oo ma arkaysa aad ku faafisay, waxaasoo dhan intay nool yihiin dembi baa kuu socda. Adoo dhintay camalkaagii xumaa ma go'ina, weli waa kuu socdaa. Marka inaad yani iska ilaalisaan qofku inuu hal xumaano oo marka dhacda sameeyo iyo xumaan daa'im noqonaysa inuu sameeyo waa kala xun yihiin. Waxaa xun xumaan daa'im noqonaysa inaad samaysid. Marka waa xumaanaha daa'imaya oo sii koraya oo qofba qof ka dhaxlaya weeye. Marka Ilaahay ka cabsada oo yani xumaanaha daa'imka noqonaya iska joojiya. Midda labaad, dadka qaarkood waxaa dhici karta meesha ay ka booda barteen risqigoodaba halkaa unbay ka yaqaaneen. Dad baa aysan ka ahayn dadka xumaan ku faafiya, waxay ka tahay halkaasaa ay yaqaaniin cuntadooda iyo meeshay wax ka helaan, profession kaleba maba lahaba. Xadiis waxaa jira rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil wuxuu igu afuufay oo ii sheegay nafina inaysan dhimanayn ilaa wixii loo qoray oo risqiga ay dhammaysato, inaysan dhimanayn oo aysan waayeyn. Ee wanaajiya dalabka, wanaajiya raasashada risqiga, meel xalaala ka raadiya. Ha is oranina haddaadan meeshaan xaaraanta ka raadin amaad weydaayo risqigaagii uu go'a. Ha is oranin, waad heli oo waa kuu qoran yahay oo meel xalaala baad ka helaysaa ee yeel. Sidaasoo kalena Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ilaahay qofkii ka cabsada, Ilaahay baa albaab khayr qaba u fura. Yajcal lahu makhraja, meel khayr qaba bilo kasta Ilaahay albaabu uga baxo buu siiyaa. Saasaa Ilaahay u yeelaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarsadana Ilaahay waa ku filan yahay. Ma arkaysaa? Marka walaalayaalow, haddaad risqi doon ay idinka tahayna, risqigiinni meel ka wanaagsan oo xalaalaba Ilaahay idinka siinaya, arrintaa iska joojiya. Hadday fasaad iyo xumaan jacayl idinka tahayna, war Ilaahay u noqda oo arrintaas iyada ah ogsoonaada xumaanta ay leedahay iyo miraha xuno ay dhalin doonto. Marka intaasaan kula talin lahaa dadka walaalaha iyo arrimaha ku jira, ama kuwa samaynaya ha noqdeen, ama kuwa u sacabtumayaho ma arkaysa tigidhada u goynayo ka dhex shaqaynaya ha noqdeen, ama wadaadda ha noqdeen, ama khayrkood ha noqdeen. Taladaydu waa taa, wallahu aclam.
Walaalayaal, intaasina waxaa ku eg maanta muxaadaradii koowaad maalinkii afraad ee mu'tamarka, islamarkaana ah midii 13aad. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa ogeysiis muhiima.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك.